Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan dalkan Uganda kadib martiqaad uu ka helay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni, ayaa waxay maanta kulan ay ku yeesheen madaxtooyada wadankan Uganda kaga wada hadleen arrimo quseeya labada dal, Uganda iyo Soomaaliya. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa aada u ammaanay doorka dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ay ka cayaareyso arrimaha gobolka, gaar ahaana iskaashiga Geeska Afrika, sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay kadib kulanka labada madaxweyne uu warbaahinta u akhriyey agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya.
Gabagabadii shirkii ay yeesheen iyo kulamadii gaarka ahaa ee madaxweynaha iyo labada madaxweyne ay galeenna, waxaa ka soo baxay warmurtiyeed wada jira. Warmurtiyeedkaasna madaxweynaha Uganda wuxuu uga mahad celiyey madaxweynaheenna booqashada uu ku yimid iyo aqbalaadda uu aqbalay casuumaadda u fidiyey. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu adkeeyey taageerada dowladda Uganda ay u fidiso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga oo ay nagala shaqeyso dowladdan. Sidoo kale madaxweyne Yoweri Museveni wuxuu soo dhoweeyey horumarka ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo dib u habeynta maaliyadda iyo runtii hufnaanta ay muujisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada madaxweyne isla qireen sida ay muhiim u tahay in lasii dardargeliyo howlaha xasilinta Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda wuxuu sidoo kale runtii soo dhoweeyey, aadna u bogaadiyey isbeddelka geeska iyo sida dalalka geeska ay ugu xoroobeen cabsida iyo khilaafka iyo runtii isriixriixa, loona gudbay marxalad iskaashi, iyo shirarkii Casmara iyo Baxardaar ka dhacay iyo shirka soo socda Muqdisho ka dhici doonaba inuu muhiim u yahay xasiloonida gobolka oo idil.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor intuusan iman dalka Uganda waxa uu soo maray dalalka Turkiga iyo Talyaaniga oo wadahadallo kula soo yeeshay hogaamiyaasha dalalkaas. Uganda waxa ay ka mid tahay dowladaha wax kula ciidamada jooga Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ku jira howlgalka Midowga Afrika. Waxaana wadahadallada labada madaxweyne ee maanta ay ku yeesheen magaalada Kampala ee waddankan Uganda ay qayb ka yihiin sidii loo hormari lahaa arrimaha amniga Soomaaliya. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Kampala.